Wafdi uu soo hogaamiyay safiirka UK in fadhi Soomaali Kate Foster iyo geeka hadeertay magaalada Kismaayo, walibana garoonka diyaarado Siidmaday Ibdilla Xasan ha ka dhawaayay mas-uuliyiin soo horkahay ulhayaga lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Lugu Dheere. Inka horeyntii safiirka oo sakoowan warbaahinta inka la hadal garoonka yaanku mahadnagtay mas-uuliyiintii sada faylaha ka dhawaaytay Kismaayo, walibana iyo sheegtay intii iyo safarsho la xiriira inkuurgalowka xaaladda bini'aadanimo ee ku jarta Jubbaland.
Thank you very much, Vice President, for receiving me this morning in Kismayo. I'm really delighted to be here today, and we're here today to talk about the drought situation and to focus on the needs of the population, to understand the situation and how we as the international community can work together with the federal member states and the federal government on supporting the urgent needs of people across the region.
Intaas kureediya wafdigun lahan gudbi madaxtooyada Jubbaland, welibana ka dhawaayay ulhayaga dowlad goboleedka Jubbaland Amed Made Islaam, welibana mas-uuliyiintu iyo milaska gaadeena kulamo inta badan diiradda laka saaray xaalado abaarta. Markii kulanku ishdhamaadii iyo weliba warbaahinta la hadalay wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Ibde, usoona faahfaahin ku biyi weli liinku dohbi kulankun.
Iyadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinaya nolol, maxaa la dhahaya, iyo badbaado bini aadamnimo, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 2 bishii labaad 2022 waxaa magaala madaxda Jubbaland ee kumeel gaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaamineyso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hogaamineyso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaala iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen, xog ba aada u baahsan ee qooto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeenna insha Allah inay dadaali doonaan, inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doontaa oo tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland, aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy iyo ololo badan sidii dadkaa loo caawin lahaa. Iyadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha, sidii dadkaa loogu heli lahaa nolol deg deg ah iyo mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa. Si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.